Odaga reerka magacii? Odaga reerka. Haa, magac male. Galabta waxaan joogaa buurta Daalo ee cajiibka ah ee quruxda badan ee ku taalla gobolka Sanaag, una dhow magaalada Ceerigaabo. Waddada halkaan aad ujeedaan waa gaari muggiis. Baabuurtaa marta, baabuurta yaryar meel gaara lasoo dhigaa, laakiin sida kisyada iyo baabuurta awoodda leh ayaa halkaan soo mara. Kuwaan laba gaari meel isku dhaafto ma laha. Qiiq yaa qiiq, qiiq yaa qiiq. Haa. Baacun yaa marasa, yaa marasa.
Meelaha galgalde.
Yaa.
Wallahi wadda halkaa ka samayn.
Qiiq haye.
Cari yar horgal.
Halkee joognaa?
Waxaan joognaa buurtii Daalan joognaa.
Haye.
Buur dalxiiseedkii Daalo.
Haye.
Mid ka mid ah buuraha ugu jooga dheer
Gobolka Sanaag.
Gobolka Sanaag.
Iyo guud ahaanba dhulka Soomaalida.
guud ahaan Dhulka Soomaalida oo dhan.
Waaye.
Marka in yar ka horna Carraweele nimankani dhagax la dhacayeen.
Haye.
Annaan ubax saarayay.
Haye.
Marka xarashadii hore tan baa ugu darsanto.
Maxay ta sababta u saartay Caraweele ubax?
Waxaan u saaray.
Ah.
Naag go'aan laba ahayd. Waxay doontaa jirta.
Dumarkaa wejiga kaga raadinaysaa kaga soo heli maysid, ragna kaga dakrowday wejigaaga cun. Buurtan waa cajiib. Waxaa naloo sheegay 10,000 oo geed oo aan ka bixin dhulka kale iyo buuraha kale inay buurtan ku yaallaan. Sug, dhagaxaan kaa qaadee. Gaarigaan keli maahayn, gaari kalaa naga dambeeya. Halkan waxaa daaqaya idihii iyo riyo neefafa iyo sidoo kale dameerihii. Ka istaag baan ku iri qiiq oo gaariga waday idaha dhex marin. Asalaamu calaykum walaal, nabad ma sheegteen? Reerka xaggee degan yahay? Halkan reer waa reerkee reerkaas? Haye, odaga reerka magacii? Odaga reerka. Haa, magac male. Odaga reerka magac lahayn sabab hee maxaa loo qarinayaa? Ya reerka caaw neef ka qalan mayno, xoolana ka dooni mayno, neefna ka qalan mayno. Habeenka martida reerka timaado ee neef usoo diyaari lagu yidhaahdo, ka war hawsheeda. Haye, waa garta. Reerka maxaa u joogaa? Ma ariga keliya dhaqdaan mise ariga geel baa leeyahay? Haye, maasha Allah. Meeshaan buurtaan mar kasta sidaasay u cagaartaa oo barwaaqo u taha miyaa? Haye, ma qallasho. Waa garta. Ma leedahay bahal? Ma leedahay? Maxaa jooga? Waraabe. Okay, laakiin libaax iyo shabeel iyo ma joogaan? Ha, maasha Allah. Meeshaan laakiin hawdka ah, buurtaa sidaa jiqda oo ariga kama kala lumo. Hee, wuu yaqaanaa, wuu barta, sidaas u daaqayaa. Waa garta. Marka haramcad suma jooga? Haramcad, haramcadku geedku ariga intuu iskugu lamaanayo nab dhahaaya. Waa keliya waxaa joogta weer iyo dawaca iyo weer. Ma taqaanaa weer? Ha, dhidirna dhidir. Ha, geediga idinkugu fogaa aa guurteen xaggee degteen? Xaggee ahaa? Gobolkee? Gobolka Sanaag kama baxdaan? Geediga idinkugu fogaa Sanaag kamina bixin xataa. Waa garta. Halkee wey meesha aad degteen oo ugu fogeyd gobolka Sanaag? Sool. Sool dee waa gobol kale. Sool, soolkaan dhow Sool waxaa loo yaqaan meesha banaanka ah, dhinacaana waa hawd. Maasha Allah. Magaca adigu? Ha, magac ma lihid? Odaga reerku magac ma leh? Reerka dhan magac ma leh.
Ma joogtaa qurbaha oo ma jeceshahay barashada Qur-aanka iyo culuumtiisa hab casriga oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka, higaada, luuqadda Carabiga iyo culuumta shareecada. Isqoristu waa ay socotaaye, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.